Kastoo bini aadan ah subaxiisa markay u bilaabanayso waa uu ducaystaa si wax uu rabo oo uu helo. Maantana sidaad u jeedaan ducadii ayaa socota. Waa walboo baryo waxa uu leeyahay weji cusub. Maalin walba sida caadada ahayd magaalada waa mashquul. Qof kastana waa uu mashquulsan yahay, shaqadiisa ayuu u socdaa.
Dhaqsii maawaya.
Waayahay. Qof walba hamigiisa waa gooni, halkay u socdaanna way kala duwan yihiin. Qof kastoo bini aadan ah waxa uu doonayaa noloshiisa inuu u sameeyo taariikh cusub. Guusha uu hiigsanayo, murugta qabanayso, farxadda u imaanayso, dhibaatada soo gaaraysa noloshiisa, amaba rayo cusub oo noloshiisa raba inuu ku horumariyo ayuu raadinayaa si uu wax uga beddelo qaabka uu u nool yahay. Iyadoo qof bini'aadan qofka kale uusan taabanin, haddana iyagoo isku dhow ayay is ag maraayaan. Laakiin maanta way ka duwan tahay maalmihii hore aan ka soo sheekeynayno. Waxaa kulmaayo dad aan weligooda hore u kulmin. Mise si kale ayaa idinkugu dhigaa oo waxaan idin dhahaa way isku dhici rabeen. Isku dhacaas ama shilkaba ay galeen waxaa laga yaabaa in uu beddelo nolosha ay ku nool yihiin, ayna noqoto tii hore mid ka duwan.
Haddana waxaa xarigga laga jarayaa Baluraw Mark.
Oo ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Warasikta socono.
Soo hadal bal adi.
Waa saaxiibkii, waa kanaano.
Waa ku salaamay.
Macnaha ay doora doora waaye. Arrintiis waxaa waaye noo isbuucii hore arrintiin kaa la hadlayan ku dhahay laluushas qaatiya arrintiis alla xaliiba shaqada laga saarin.
Oo waryaa, adi annagaan ceebayna miyaa laaluushaad qaadanaysaa? Yaa awood ku siinaa laaluushana qaadatid? Sharafteena ma ku ciyaaraysaana?
Mudane wasiir, afar ilaa saddex gabdhooda guriga u joogaan. Saaxiibkeyga maskiin waaye, shaqadiisa u badbaadi oo ku tuga madax sar adiga kala hadal. Haddii shaqada laga saar ninkan waa isdila, ana si fiican u aqaan, adduunka shaqaas ugu jecel. Marka arrintan sile u fiiri garkaagaan haystaaye.
Waayaana keen si gaara wada hadlaynaa. Soo raac. Kaal balkaale.
Hay ay doora doora shaqada waa lagu ansixiyey. Uniformkaaga soo tolo tartiibka shaqadaa si fiican u wada, okay?
Laakiin arrintii saddexda gabdhood oo
Jackir bisnaq ya khayfiiri, markii dhibaata sheegaysa haddana wasiir aa hortaagantahay, waxaa loo baahan yahay dhibaata yar inaad sheeganin. Haddii kale dhibaatadaada ma fiirihay, xataa dhibaata weynaa la sheegta. Maxaa ku daaryaaqay?
Maxay ku dhaheenay? Oo saaxiib, hambalyo, aad iyo aad aan u faraxsanaha, hambalyo. N fiiri, sii sheekaysta, waan iisoo laabanaya. Okay.
Maxkamadda maxaa ka dhacayna?
Furitaanka waa lay ansixiyey, sheekadana meesha ayay ku gabagabowday. Rihaan, aniga adiga saaxiibtinimadeena iyo arrintan furitaanka wax iska quseeya ma lahan. Adiga markaa ku fikirin waxaas yaa. Aniga guurka marka koowaadaanba ogaayba inuu soconayn. Siday ahaataba aniga aad ayaan kuugu faraxsanaa maanta.
Gabadhaada way faraxsaneyd. Hamigeeda ugu horreeya wuxuu ahaa maslaxa markay fuusho adiga in ay ku aragto iyada.
Maya, arrintaa madax xanuunka ay leedahay ma dareemi kartaana?
Mataqaana gabadha siday u niijabsan tahay ninkayga. Adigoo ballan ka qaaday ayaad u imaan weysa haddana.
Arrintaad weynaysa looma baahno. Waxaad ku dhahdaa aabbaha wuxuu ku dhaha xaaladaada sidee ahayd oo keliya. Soo hadalba.
Mudana diyaar waaye.
Waayo, anaa mar kale ku soo wacay. Bye bye.
Aabbaha wuxuu dhahay
Dibuu naga soo waca soo maahan hooyo. Hooy macaan, asaga barogaraamkayga waxba kaama weydiin miyaa? Inaan bilad helay in kale waxba kaagama weydiinin. Maxaa ku dhacayna asaga?
Gabadheeda, waxaasoo dhan markuu kusoo waco asagaa kaala hadlayaahe.
Hay, subaxnimada halkee u socotaa?
Doctor xaaladiisa waa iska taqaanaa, emergency iska iman kara moogtahay.
25-ka haddaa wax isdaba marisid iska ilaaliyaa.
Waa gaariga moodalkii ugu dambeeyey, waana gaari aad u qurux badan, dhexdiisana way weyntaa, magaciisana waxaa la dhahaa Tata Fester.
Gaariga waan ka helay, 25-ka bishiisa la dhaafin, waayo waa sanad gurida arooskayga.
Mudan waa laguu sameynaya, keliya hal daqiiqa isii.
Waaya.
Haa xabiibi, anaa ku soo wacayo, waan ku xiisa aad iyo aad. Gaatiri milmaami kara jecelkii.
Gaytiri ma dhahdena, intii kale magaceeda muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Haa, Shardaa Shivani.
Waa laga gudbo taas, goormaa ugu dambeysay? Hadda gaatiriyaa qalbigeyga ku jirta yaa akhi.
Gaytiridan waa igu cusubtahay, yay tahayna saaxiibow.
Runtii qoftaas gaariyaan ku kulanaan ku dhahay, qof shidan waayo runtii. Arrinteena saaxiibtinimo waa ku weyntaa, ka waran?
Waa la taday markaan, bes waaye, waa kugu dhammaataan ku dhahay.
कह भी दे तेरे दिल में जो है ख्वाब तू कह भी दे ऐ जिंदगी हसरतें लाई जा ढूंढ के तू इसे रख भी ले अब यही। इन ख्वाहिशों में कितने अरमान हैं छुपे, ख्वाबों ने जो बसाए वो जहान है छुपे। कह भी दे तेरे दिल में जो है ख्वाब तू कह भी दे ऐ जिंदगी हसरतें लाई जा ढूंढ के तू इसे रख भी दे अब यही। इन ख्वाहिशों में कितने अरमान हैं छुपे, ख्वाबों ने जो बसाए वो जहान है छुपे।
Kalkaaliso, kalkaaliso, kalkaaliso.
Maxaa dhacayna? Maria, kaalinta imaaw.
Xaaladeeda waa khatar. Nandanii dhakhtarka waa.
Wadnaha ayaa laga hayaa, aadna way u xanuunsantahay, saasay tahayna waalidkeedu way la socdaa. Riboodka baaritaanka ma soo baxayn?
Maya, weli waqtigay qaadanaya.
Wadnaheeda bedelitaan ayuu u baahan yahay, qof wadnaha loogu bedelo in la helo waayo.
Doctor, aad ayuu waqtiga noogu yaryahay, qof wadna siiyana in la helo run ahaantii way adag tahay.
Waan dareemi karaa, waana muhiim in la badbaadiya. Haddaan ku fiirsano dhibaato ayaa ka imaanayso.
Laakiin Marwa Kabuur, haddii aan
Maya, hadda ha u sheegin, riboodkaa soo baxo. Doctor Dasuur wuu soo socdaa asaga. Inta halahaas ka horaysa waxba yaan loo sheegin. Isbitaaladan waxaa codsi u gudbisaa wadna inaan ka helna. Intaas waa inaad samaysaa.
Hadda annaga RCU waa inaan u gudbinaa, kadib jawaabta ayaan sugaynaa.
Arrin laga walwala ma jirtaa?
Jawaabta aan sugno keliya.
Mudane, hal keliba ku dhiman, wax yar sugdee.
Jamba, gaariga keen.
Wax yar sug yaa akhay.
War mudanaha wada degsan yahay, dhaqso gaariga soo qaadee, dhaqso. Xaaskaada ayaa isoo wacday, waxayna i weydiisay wax adiga qabanaysid. Anna waxaan dhahay eelboorka ayuu kusii dhow yahay hadeer.
Qof kale baa isoo wacay.
Ha, qoladii stuudioga jaalu ayay nagu sugayaan. Waxaan dhahay 15 daqiiqa ka badan manin siin karna aniga waqti, maxaa yeele adi safar ayaa leedahay, soo maahan?
Wax interview ma jiro, cancel garee.
Maanta dhayna soo wacaya madaxda filimada, produceradii kulli waxay rabaan mudana filimka inaa xayeysiiso adiga.
Nagee, aniga filimkayga xayeysiin kuma socda ee jeceel ayuu ku socdaa, wax ka gala ayaga ma lahan. Haddii interview u baahan yihiin elbaarka waa inay igu sugaan. 5 daqiiqa ayaadna siinaysaa.
Hay waa okay.
Ciil badan ah maya, taleefonka maxay iga qaban la'dahayna? Waa nacbahay sidaan oo kale.
Waa idin salaamay. Saakay aad ay u qurux badantahay subaxdeeda. Waxaa ila jooga Master Diif. Waxaan rabaa inaan masraxan kusoo dhawo. Master Diif, waxaan ku leeyahay masraxan kusoo dhawow, laba kelmad qurux badanna meeshan kasoo jeeda adigoo ab jah. Saakay laba erey waan isku toosi lahay, maxaa iga khaldan?
Wiilkayga, adiga maxaad u cabsanaysaa? Maxay taa cabsida kaa muuqata?
Hooye, maxaan u cabsan waaye? Actor weyn ayaa horteeda soo istaagaya, marka waa inaan cabsadaa weliba.
Haye saaxiib, adiga caadi iska dhiga, cabsidan iska dhaaf yaqay.
Halo, waan ku maqlaa, soo hadal. Hadda sacana okay, waaya qaybta gudaha diyaaradaha soomaan haddaan imaana, okay.
Reehaan, intaada bixin aabbala kulan.
Aabo macaan, waqtiga balanta ka hor ayaa interviewga la qaadaa.
Waayahay, TV-gan kaala soconaa. Shaqada aad hayso way fiican tahay. Balse wax badan ayaa maqlay.
4 saac iyo rubi soo ma ahan?
Haa hooye macaan.
Guul ayaan ku rajeynayaa.
Hooye, ducadaadoo keliyaan u baahanahay, iisoo duceey.
Waxbaa ka welwel wiilkayga, waad guulaysanaysaa adiga.
Bye.
Bye.
Haa Shankar, wiilkayga Rohan showga oo qabanay interviewga maanta ayaa ugu horeysa. Aa TV ka fiirso.
Rajiif saaxiib, maanta waddadan ilmo fiicno, waddo kale aan ka baxno.
Haye, waa daaha sooma dhihin, ma daahoosid miyaane?
Nagadaa saaxiib, xaaladeeda waa og tahay, anigoo ayada arkay inaan meel aadi karin, marka waan ku baryaa ayada inaan arkaa rabaa, igu qaado.
Haye waaya, waan ku marsiinaa, laakiin hal midaa jirta saaxiibow. Haddii uu ogaado aabbahaaga gabadha in la soo furay, ogow wuxuu ku dhigayaa cashir lama ilaabaana, adigana way kuu dhammaataa baa.
Aabo, ooyu xirta kiilo basal.
Nus kiilo basal iyo cabir.
In mudane, si fiican uma maqlin miyaan ahay? Inantu kiilay tiri, adiguna wax kala sheegaysaa, maxaa jira laakiin?
Aniga si fiican uma maqlin, laakiin ayadaa wax si fiican u maqlinaya. Cabir meeqaa waa lacagta?
20 weye.
Sicir barra nugridoosin xaa dhacay? Gabadheedii kaadi anaa socde iskoolkan hor buus igeynaa.
Maya aab, ma ku raaci kari. Sooniya iyo Miira israaci rabnaa.
Soomiya meeraha hore waa u joogi jiray soomaha. Waqtigaas iyadoo faraxsanay aabaheed raaci jirtay.
Isbuuc dhanba way israacoyeen iyaga. Gabadhana way ku faraxsan tahay inay raacdo.
Taas waxaan dhihi karaa qaladkeeda ma aha gabadha, sababtoo aabbaheedoo billad la guddoonsiina joornaalka laguma soo qorin. Taasaan u malayna gabadhayda inay ka caraysan tahay. Waxay aragtay aabbaheedoo waxun lagu tilmaamaayo.
Hay dhaqsi imaawaya.
Marxaba.
Guriga ma tagtayna?
Haa, guriga waan tegey. Adiga intee joogtaa? Isbitaalka?
Adiga hal mid samee, waxaad iga sugtaa Julie Bas, meeshaas ayaan kugu imanayaa.
Waaya, mahadsanid. Wax jira ii sheeg.
Waayahay, marka hore imow.
Waayahay.
Tani adiga haddii aadan dhibsanin, xoogaa yar caawinad ayaan kaaga baahanahay.
Waaya mudan.
Aniga soo kuma dhihin xaaskayga waxaan rabaa lama filan qurux badan inaan u sameeyo.
Haa.
Hadda qorshihii wax ayaa iska bedelay. 4 saac gaariga guriga ma igu keeni kartaana? Ii sheeg.
Waayaha mudan, aniga ayaa ku keenayo.
Mahadsanid.
Runtii Maalmahaas aadaan ugu xiisa aniga.
Adigaa mudan.
Ma keenayno, soo bax.
Okay, qofaan hadlayay waa ku soo wacaya, raalliga aho.
Jug culus ayaa soo gaartay, xaaladiisana aad ayay u xun tahay. Madaxan waxaa u malaynaa inuu dhiig ku furtay. Maskaxda qaybta bidix ayaa dhibka ka jiraa. Qaliin inaan ku sameynana ku qasbannahay.
Laakiin titooreyso, wiilkayga Riyahaan ma soo naaxay?
Ilaa hadda ma soo naaxin, laakiin waxba ha kawloolin.
دكتورة لو سمحتي، الجهة اليسرى من الدماغ فيها مشكلة، تعالي معي. دكتورة waxaa ka
Yaa qamawaalanta, waxaan oo kale maxaa meesha ugu dhahaysaana?
Af oo fahmayna kuu sheegno.
Adiga maxaa kaa qaldan? Qofkan waa tictor.
Muxuu dhahay asaga?
Samaafaraha ayuu xoog ka soo gooyey, kadibna annaga ayaa nagu dhacay. Sidaas ayuu shilka ku dhacay.
Wuxuu ku hadlay maxay ahaayeen?
Gabadhayda Rayaa hadda xaaladeeda meel lagu qiyaasi kara ma lahan. Runtii waxay u baahan tahay dhiig fara badan, wadnaheedana waa eber. Ilaa igalabta inaan dadaalna annaga si loogu helo wadnaha caafimaad qaba. Iyada wadnaheeda waa kansal.
Joshi, dhibaato weyn ayaa imaaday. Isbitaalka Forsa Bunaa ku yaala laga soo sheegayaa. Gabar 12 sano jir ah wadnaha in laga bedelo u baahnaa la soo sheegay. Waqti xadarkaana wadnaheeda ma shaqaynayo. Bukaanka lagu magacaabo Rihaan, aabihiisa ma taqaana adiga? Waxaa la sheegay hore dhakhtar inuu ahaa.
Waa digtoor qaliinka wadnaha qaabilsanaa.
Oh. Sidaan filaya asagana waa ogyahay wiilkiisa in uu badbaaday inay tahay waxaan marnaba dhici karin. Hal mar haddii aad la hadli lahayd doctoreso.
Arrinteen kala hadlaa?
Arrinta wadna bedelaadda. Reehaan wadnihiisa iyo gabadhaas wadnaheedana waa hal mid, way isqaadan karaan. Waa haddii ay waalidiintiisa ogol yihiin.
Digtoore, wiilka weli oksijiin ayaa ku xiran.
Wiilkaas dhiiggiisa hadda hoos ayuu usii dhacayaa, xitaa naqaska kusii dabyaraanayaa. Doctoreso, runtii waqtiga waa nagu yaray. Haddii aan rabno inaan wax sameyno waa inaan hadda sameynaa. Ilaa galabta gabadhaas wadna haddii aan loo helin xaaladdeeda way xumaanaysaa. Marka isku day arrintaa inaad wax ka qabato.
Wiilka ilaa hadda muusan dhiman, laakiin marxaladiisa aad bay u adag tahay. Laakiin hal dhib ayaa jiro. Cidda wiilka raalli kama ahan in wadnaha laga bixiyo wiilkooda.
Iyada waa gabadhayda. Cidda mala socodsiisay?
Kalkaaliso, gudaha ma gali karaane?
Cid bilaadan oo la kulmi karta ma lahan, iga raali noqo marka.
Hal daqiiqo oo keliya waa ku baryaa, horaa ka soo baxa iyo galow.
Waaye, hal qof iska soo saara oo gala.
Saaxiib, adiga gal.
Adidi, keliya hal qof lee la ogol yahay, adiga gal. Adidi.
कुछ देर सही ठहर जा तू यहाँ, कुछ देर सही ठहर जा तू यहाँ, इतनी तू मेरी सुन ले, कुछ पल की ही बात है हम।
Yaaqi ka leexo, iga siko, haw in lasii u baahan yahay. Oh no, deetar, yaaqi soo carar, lugaha qabayaa.
कीजिए जरा।
इस नींद से ना जगा, कई ख्वाब है बाकी, मुझे छोड़ना तन्हा, कई ख्वाब है बाकी, मुझे छोड़ना तन्हा, कई ख्वाब है बाकी। दूर ना जा, दूर ना जा।
Kalkaalis, gabadha xaaladeeda iga waran?
Xaaladdeeda way liidataa.
Dadkeedana?
Ilaa hadda dadkeeda waa laga dhaadhicin laayahay.
Mudane, mudane, iga raali noqo. Magacayga waa Sanjay.
Xildhibaan waaye.
Runtii xaaladda markay sidaan tahay ma aqaan waxaan kugu dhaho, balse anigu waan ku fahmi karaa. Isbitaalka Fortis ee Buune ayaa laga soo wacay aniga. Deefka Buur een wax yar iga raali noqo, telefoon ay soo dhacay. Halo, haa mudan, asagaan la joogaa, laakiin hal daqiiq isug. Duq magaalada wuxuu rabaa inuu adiga kula hadlo.
Halo. Dhegeysi gabanatoore, aniga waan ogahay wiilkayga xaaladdiisa inay aad u xun tahay, weliba dhimasho ayaa qarka u saaran, balse weli naf ayaa ku jirta wiilkayga. Sidoo kale waan fahmi karaa qof kale xaaladdiisa in ay khatar ku jirto, balse adiga ifahm, waa ku baryaa aniga.
Haa mudane, isku daygaad samays waan kaaga mahad celinayaa. Waayahay, okay.
Aniga waxaan rabaa hal mar wiilka hooyadiis inaan la hadlo.
Waa idin salaamay. Maanta showgayga waxaan kusoo dhaweynahay mudane Deefka Bur.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Mudane Deefka waxaan rabaa meeshan inay soo istaagtay laba kelmad adeeg. Saaki maxaa iga khaldan? Hadalkii oo dhan waa ii toosi la'ayay.
Halo, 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 Murusali. Riyaa hooyadeeda ah, waan ku baryaa, taleefonka ha igu daminin. Halo, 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 aniga waan ogahay adiga marxaladaad ku sugan tahay. Waan ku baryaa, ila hadal. Isbitaalka Booni ayaan kaala soo hadlayaa. Adiga wiilkaaga sidaad u jeceshahay ayaan anigana gabadheeda u jeclahay. Waan ogahay inaad adiga marxalad xun ku sugan tahay, waxaad tahay hooyo, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa haddii aan hal fursad haysano qof aan ku badbaadino, ma aha fursaddaas inaan iska dayacno. Hal nafsad haddii aan ku badbaadino muhiimay noo tahay. Waan ku baryaa.
Waa ku baryaaya, waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa, intaas iga ogolo. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaaya.
Aniga ma ogeen gabadhayda Riyaa xaaladdeeda in ay sidaan. Hadda kadib meelaan aadaya ma lahan. Aniga gacanyarahayga nageeye waxaan ku dhahay brograamyadeedoo dhan kansal gareey.
Brograamyadu waxaa jira kuwo la kansar galayn karo, kuwa qaarna lama kansali karo. Mideeda kale, xafladda gabadhaada dhalashadeeda ayaad imaan weysa adigoo weliba aabbaheed ah. Waxaanoo dhan adiga waqti uma hayn jirin. Dhammaan waa riyadii Riyaa yaraanteedii. Halkan ayay ku qoran yihiin. Sanadkii oo dhan 15 beri waqtigaaga ka mida waad siin weyse. Keliya iyada waxay dhihi jirtay, Deefka Boor gabadhiisa ayaa nahay bees. Intaas ka badan wax la dhihi kara malaha bees. Wiilkeyga shilka uu galay, haddii ay riyadiisa dhan ay burburisay, ka waran asaga wuxuu ku farxo haddii aan u samayno? Rihaan aabiis ayaan la hadlayaa. Wiilkayga aan macsalaamayno, weliba tii ugu fiicneed.
Bas bas, aan soo barya alkan waa bixinay, ma sii joogeen meeshaan laba.
Master Def, akhbaar fiican ayaan ku wadaa. Waalidkiis way ogolaadeen.
Mahadsanid, aada u mahadsan tahay.
Haye, arrinta safarka waran bal. Diyaarad miyaa mase helicopter?
Haynagay.
Diyaaradda saaka bixaysa mudane hal xaba lay ahayd. Midda kaletana helikabtarka waa noola soo ansixiyey, laakiin qolada cimilada waxayna dhahday cimilada xun awgiisa duulimaadkani 3 saac waa inaad dib u dhigtaan ay dheheen.
Ceyl badana.
Yaad wacaysaana?
Gorof. Halo, ha Gorof, yaqay waqtigaa igu dheereen. Aniga waxaan u baahnaa diyaaraddaada qaaska ahayd inaad isiiso, maxaa yeele gabadheyda xaaladdeeda aad ayay u xun tahay. Waxaan rabaa inaan ciyo helo diyaaraddaada.
Dhahday? Haha, waan ku fahmi karaa, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waayahay, haye, waayahay, bye bye. Ah, asiga xitaa Jeebuuru ku xayiran yahay, diyaaraddii dul saaran yahay. Ka waran haddii uu dhahana fasax ayaan weydiisanayaa, 3 saacadood ayuu dib u dhacayaa.
Hadda mudan, hal wadda keliya ayaa noo banaan.
Maxay tahayna?
Maxaa waaye?
Waa dhinaca dhulka.
Tali, waa ku salaami. Wasiirka arrimaha gudaha waxaas rabaa in iskula kulmo. Arrinta bixitaan goormee waa isdhahay?
Bombay taleefon laga soo diray, wuxuu leeyahay 2 saac bar gudahooda waa inaad ku imaadaa. Kuwan waa la yaaba, waa dabaalo, waxay rabaan ayay ku hadlaayaan. Mudana, maxaad ku soo dhibtay akhay? Inaa ii wacdale lagaaga baahnaa, anigaba ku imaan lahaa.
Dhibanaha wuxuu ku qasban yahay mar walba inuu dantiisa uu ka hadlo. Hadda arrintan maxaan ka qaban karnaa, taliya?
Arrintan wax laga qaban kara ma lahan.
Waddada weyn ee Buunee ma taqaanid miya adiga?
Mudana, arrintan kaadana waa 160 kilomitir. Waddada weyn haddii la fiiriyana waa 93 kilomitir. Dhibaatada waddada weynka ma taagno ee sida lagu gaari ayay ka taagan tahay. Si waddadaas aan ku gaarno, xawaalo 100 kilomitir gaaray waa inaan ku soconnaa. Bombay dhexdeeda 100 in lagu socdo iska daya, 50 in lagu socdaaba dhib ah. Maanta waa maalin fasax. 5 daqiiqa dadka haddii waddada lagu celiyo, 5 saacadood waxay isku beddelaysaa oo jaam ah.
Waan ogaa aniga taas. Ambalaas wax uma dirsanaaye ee booliska ayaan rabaa aniga inay garab isiyaan. Darawal khatarna waan rabaa. Arrintan oo kale Janaay way ka dhacday, booliskana way ku guulaysteen.
Mudana, Janaay kama hadleeno. Janaay booliskeedana waqti badan oo wax ku xali ayuu helay. Janaay teeda xagga naga dhiga marka. Bombayna waxaaba ka badan godadkii iyo dadkeeda.
Xawaare 100 gaar ayaa lagu socda ayaa la rabaa. Askari, arrintan si fiican ugu fiiri.
Afruush baan ku hadlayaa, waa idin baryaa, arrintan hal iska dhaaf.
Gaashaanle, guul iyo guuldaro waa mid aad sugaysid. Annaga midaan haddii aan isku dayno, wixii naga soo baxaan aragno.
Waayahay, amarka isii, aniga shaqada waan fulinayaa, laakiin wixii ka yimaada waa xaggaaga.
Gaashaanlaha Gulmidlahi muxuu yahay asaga yaqay? Ruux walba fahamsiiya, haddii kale saxaafadan iskugu cayaa, waana ceebaysanayaa, warkiisa ayaan ku faafinayaa dhaqsada.
Deef, isdeji, problemka iska daa yaaqay, annagaa xal raadsanayno.
War askarigaas xun ani kama ogolaanayo gabadheedu nolosheeda go'aan xun inuu ka gaaro, ma ka yeelaayo.
Deef, waan ku baryaa, fadhiiso.
Halo mudane, Doctor Dastuur ayaa kula hadlaya.
Doctor Tasuus, wax wanaagsan. Wax walbaba soo okay maaha?
Wax diyaar ah ma jiraan. Booliska Bombay way diideen wadnaha dhinaca dhulka in la soo marsiiyo.
Adig isdiyaariya oo keliya.
Annaga diyaar ayaan nahay.
Waa arrin fiican, dhib mala, waxbaa ka cabsanayna, wadnahaas waa idin soo gaarayaa. Weliba dhinaca dhulka ayaa soo marsiinayaa. Night, waxaan rabaa gaashaanlaha taraafikada inaan la hadlo, marka waa inaad igu xirtaa.
Halo, hay doctore, waa soo dheeratay, maxaan ku qabtaa?
Iscasilaadaadu waa inaad diyaarsataa, kadibna shaqo kale aad raadsataa.
Miila kaftamaysaana?
Haddii aanan kula kaftan, maxay kale inooga kartaa? Ii sheeg. Yaa qofka wadnaa bixi lahaa waa diyaar, qofkii loo geli lahaana waa diyaar, dhakhaatiirtii intii ugu wanaagsaneed oo dhan waa diyaar. Yaa naxanibahay ma taqaanaa? Booliska taraafikada. Maxaa dhacay? Samaafaraha cagaarka ayaan sugaynaa bis.
Bombay waddo walbo ay leedahay halkii kilomitirba 100 gaari ayaa ku sugan waqti xadirkan, ama waxaa macquul ah 1000 gaari inay tahay. Markii uu jaam jirana 8000 gaari ayuu gaarayaa. 25,000 waa gaariga xamuulka qaado. Bajaajaa buuxaan oo 70,000 gaarayaan. Waddooyinka jaam way noqonayaan. Si loo kala maaraysan dhibaato u dhicin, 3000 oo taraafik ayaan u xil saarnay. Doctor, Bombay taraafikadeeda waa caaracaarada shabaqeeda oo kale. Baabuurka inuu jaam dhex geli karo, inuu qof bini'aadan ku dhici karo, waxyaabahaas oo dhan. Doctore, kaan adiga ma qiimaysa, ma isku xisaabisay?
Adiga ma ka fikirta bukaanka xaaladda oo ku sugan yahay? Ma ka fikirtay? Tan labaad, ma ka fikirta bukaanka dhiigga lagu shubayo inta saacadoodoo la raadinayo? Midda saddexaad, ma ka fikirta adiga bukaanka qalliinka marka lagu samaynayo inta saacadood ay qaadanayso? Waxaa dhici kara, moogta adiga, keliyaha way iska istaagi karaan bukaankaas, oo baarkiisa wuu shaqay weyn karaa, oo wadnaha waa istaagi karaa. Dhammaan dhibaatadaasoo dhan way dhici kartaa. Boolisku xaq ma u lahaa bukaan.
Caafimaadkiisa in ay wax ka sheegaan ama ay soo faragashadaan dhakhaatiirtay u taalla. Tan kale, booliska iyo dhakhaatiirta marmar muran ayaa dhex mara, laakiin murankaas way xalliyaan.
Dhegeyst doctore, waqti xalka inaan wax ku caddeeya ma rabo, xitaa inaan wax faham ma rabo.
War hadal inaan ka dhegaystaaba qalada. Tusaale, wasiir markuu waddada maraya dadkaad celaysiin dhibka gaara man la socotaan?
Doctor, waa ku barya, waxaan miga joojin kartaana?
Horta mid ayaan kuu sheegayaa, waqti xaadirkan la joogo aniga in aan kula murmo, aan kula doodo diyaarba mooye. Ee warkayga dhegaysalaya, intaadna go'aan aadna qaadan ka hor warkayga si fiican u dhegayso. Haddii aad diididna waxba ma isbedelayaan. Maalmihii hore loo soo dhaafay booskay galeen ayay kana gelaysaa, wax boorbaleen ma leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hal mar oo haa aad tira waxaa laga yaabaa taariikhdu inay dib isu sacdo. Tusaale ayay noqon kartaa xaaladda noocan oo kalea markay dadku ku jiraan, hal haa ayaa noloshooda bedeli karta.
Halo. Shir deg deg ayaa jiro 20 daqiiqa gudahooda xafiiskayga la isku wada imaado. Kuwa wasiirada ilaaliyo, kuwa madaxweynaha ilaaliyo, kuwa xildhibaanada ilaaliyo, intoodaba xafiiskayga ugu baahanahay. Waa 20 daqiiqa jaaniskiya. 160 kilomitir saacadda, 2 saac iyo bar. Meesha laga bilaawaayo Aditya Birla Hospital Mumbai, meesha la socdo Fortis Hospital Pune. In la daalo looma baahno, sidoo kale in la istaagana looma baahno. Waxay noqonaysaa safar aad u halis badan. Isku habeen taraafikada dhinac walba waa diyaar, meel walba boolis laga helo waan ogeysiinay idinka inaad soo socotaan. Qof idinka mid ah haddii uu rabo mishinka inuu hogaamiyo, hore u soo bixi karaa si aan u bilaaban howsheenna.
Tali, Bombay Pune 2 saac bar loo tagaa, midaas macquul ma ahan.
Waqtigu nagu yaryahay, Bambayna waad ogtahay mashquulkeeda. Waayo baa horta ma katiinadahan ku wada xirayna ayaga dhan? Hal wado Bambay ka mid annaga haddii aan xirno, magaalada oo dhan jaam bay wada noqonaysaa.
Hadda keliya waa inaan ka hadalna arrinta gaarigan. Kiiskan actor caan ah inuu yahay keliya kama wado ee waxaan rabnaa qof naftiisa inaan badbaadino.
Dadka Bambay degan emergency jam ma fahmayaan, waqti aan ku fahansiinin ma hayna, taliye.
Waxaas dhan aniga igu daaya. Qof walboo rabo mishinka inuu hogaamiyo, waxaan rabaa aniga inuu igu kalsoonaado.
Laakiin tali.
Laakiin looma baahna aadan. Hal qof oo hogaamiya iska soo saara.
Halo.
Doctor Shoshi.
Haa titoore.
Riyaan, qaybta burashka wareeji.
Waaya titoore.
Good. Aniga hadda waan la socdaa doctor, fasaxa guurka inaad ku jirto, laakiin ogow arrintan emergency waaye, okay?
Anigaa imaanayo.
Gaarigayga qaatos, waxaad u addaa Aditya Birla Hospital. Operationka waa la bilaabay, wixii kalena doctorada ayaa diyaarinayaan. Adiga markaa meesha tagtaan wax walba diyaar ayay ku yihiin. Waqtiga muhiim ayuu noo yahay. Isbitaalka Pune waxaa nooga soo sheegaya gabadha caafimaadkeeda inuu kasii darayo. Waqtiga loogu talagalay wadnaha si degdeg oo meesha ku gaari waaya, gabadha xaaladeeda way xumaanaysaa. Maabka waa kana, si fiican u fiiri. Waddooyin xaafadeed toos ah, kadibna laamiga. Qaabka xoog ugu socon karta u soco. 25 kilomitir ugu soo horeysan annaga muhiim ayay noo tahay. Waddooyinka liibara ayaa lagaaga dhigay, waxaasna mar hore ayaa laga taxadiray. 12 daqiiqa gudaheed waxaa lagaaga baahan yahay waddadan inaad ku dhaafto. Waddadan jaamkeeda adoo u badan yahay. Waqtiga inta aad ka soo reebato waxaad ogaataa hadhow xagga inuu ku anfacayo. Sidaas la ajrigeeda 25 kilomitir ugu soo horeyso gaariga waxaan ka rabaa 120 inaad ku waddo.
Waaya taliya.
Mishinkan laba qof ayaa kugu helinayso: doctor qaliinka wadnaha qaabilsan Eber Fernandes iyo Rajiif oo ah Reehan saaxiibkiisa. Inuu raacana wuu ku madax adeegay. Ka dhig.
Mishinka mid guulaysto. Hiddii ha noolaato.
Ha noolaato.
Haya asxaabay, mishinkaa diyaar soo matiin? Diyaar soo matiin?
Waxaan ahaa Doctor Stoshi.
Barasho wanaagsan.
Wadnaha hadda ayaan kuu keenayaa.
Dhegey, teleefonkayga waa dansanaana, ogow. Shaqa degdegan gali rabaa.
Intee?
Aboona.
Meel cusub maa lagu bedelay?
Mayey.
Ee maxaa waayahe?
Waxa waaye shaqo yara lay xil saaray. Inay suurtagalaysay in kale ma sheegi kara, laakiin waa iska qabanayna, xaan kaloo qaban karnaa.
Nuuraa martaawna waxay dhahday gurigaana isku imaan adigoo baasida dhiibin. Dalaal shaqo u sahlay oo Dubay jooga waxay rabtaa 15,000 inay siis. Maxaan sameeyaa markaan?
Ashaaluye, si walbaan u soo daaho kii gurigiisa imaadaan ah markaa welwelin.
Doctor Emma waa kanaa, ninkana waa Rajiif.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Rajiif hay.
Haa saaxiib.
Soo baxa.
Hayaa doora doora.
Aa taliya.
Xawaaraha iga waran bal.
120 aan ku wadaa.
Okay, saas ku soco.
22 kilomitir ay gudbeen.
Waqtigan qorshaysan 2 daqiiqa ka hormari someone. Ay door door si fiican ku socotaa. Very good. Ay door door. Taleefankaaga daaro mise degdeg ayaa ku soo socda.
Waayahay tali. Halow tali.
Doctor Abel xaaskiisa shil ayay gashay. ICU da ayay ku jirtaa hadda xaaskiisa. Doctor Abel waxaad u sheegi kartay ma lahan. Checkpointiga ugu soo horreeya lagu dejinayaa. Doctor kale meesha idinka soo raacaya. Operation isagaa fulinayo.
Marxaba tali.
Taliya, gaariga wuuna dhaafay, 2 daqiiqa u dhimay inuu xaggaas gaaro.
Wax yar kadib gaariga halkan ayuu soo marayaa. Waddadana jaam ayay noqonaysaa. Dadkana way ku qasban yihiin inay u sabraan.
Fuude wadda ya akhi.
Ay door door waa fiican tahay. Xawaaraha ku socota hoos ugu soo degan, saas le ku soco. Ay door door. Ay door door, soo hadal. Maxaa qaldan? Dhaqsada muujadaha fiiriya bal. Koronta, soo hadal.
Taliya, waddooyinka dhan nadiif waaye. Gaarigan ilaa hadda mana soo gaarin.
Maxaa dhahday? Hay koronta, soo hadal.
Gaariga weli waddada ma soo gelin, faaruqna waaye.
Maxaa dhahday? Si wax u dhacayaana. Hay fiirin muujada ma heshay?
Dhibaatada dadka haysta waa ujeedaa, maxaa ugu fiirsanaysiin taliya? Nala hadal.
May tali.
Isoo dhib. Halo Jakarta eh?
Haa tali.
Gaariga isbiidka ku mooda bundada.
Xawaaraha 120 ayuu ahaa.
Miiga hubtaa?
Haa.
Okay Jaka.
Taliya, ama shil galeen leh. Jiibta maqaatam soo raadi aad.
Okay, jiibta kaa soo fiiri, laakiin haddaad aragtid ha istaajinin. Waxaan ku dhahay haddaad aragtid ha istaajinin.
Marxaba. Waddadan toos gaari ma soo mari?
Mayey.
Taliya, waa lalayahay.
Maxaa dhahday?
Taliya, waa runteyda, waddadan ma soo marin.
Gaariga waxa uu socday dhanka laamiga weyn, laakiin Handiishar markuu soo gaaray si lama filaan ayaa loo waayay gaariga. Dadweynaha iska daayay, booliiska xitaa arrintan way ka naxsan yihiin. Sababta loo naxsan yahayna wax kale maahan, gaariga ayaa si lama filaan ah loo waayay.
Halo.
Gaashaan leh, anigoo Deefka Buur ayaa kula hadlaayo. Gabadheyda nolosheeda waxay ku xirantahay gaarigaas oo soo gaara goobtan oo ku baryaa. Maxaa idinka qaldanna? Gaariga waqtigiisa inuu ku imaado ayaa loo baahnaay. Sabab uu ku maqan yahay.
Kabuur, isdeji.
Yaqiisaan looma baahno.
Biliis, isdeji.
Gabadheeda nolosheeda ku xiran yahay. Soo dhaqsada.
Waan ku fahmi karaa. Halo Aadan.
Haa tali.
Waxaan kaa rabaa luuq walba, waddo walba, jiiro walba inaad ka fiiriso gaariyaasheena. Ha loo diro kulligood, ku dhaqsada.
Waxaa laga yaabaa maase inay ku kacda raadiyahana uu ka gubtay ama qof uu damiyey.
Dhibaatada kale jirta waxaa waaye waqtiga waa ka daaheen. Saacaddan 9:40 waaye. Waqtigan waa isii gurooya, maxaa sameynaa?
Taliya, inta gaariga laga helayo annaga ma sugi karno.
Taliya, ninkan waa saxsan. Haddii gaariga leela xataa arrintan waa fashilmati.
Taliye, shirkadaha moobeelka waxay noo soo direen jawaab. Taliya, haddeertaan taleefanadooda way dansan yihiin, laakiin wax yar ka hor taleefanadooda mid ka mida locationkiisa ayaa la helay, wuuna shaqaynaye. Inta fiiri, lambarkiisa waan haynaa, wuxuuna ag maray anteenka Liila. Haddana anteenada Jeeg Buur ayuu ku dhow yahay. Taas micnaheedu waxay tahay lambarkan ayaga ayuu la socdaa.
Dhaqso dabagal igu samee hawlol, okay?
Waayahay.
Hay Jamba, locationka ma heshayna?
Taliya, wax yar halkaan imow. Inta fiiri.
Shira, saldhigga ma joogtaana?
Maya, bannaanka joogaa.
Se haataba lambara lagu yeerna qoro.
Yare, telefoonka ii dhiib. Masaajidkan ayaa kuu soo diray.
Walaalkay ayaa ii soo diray, Doctor Ever Fernandes. Fariintan markuu ii soo diray aniga xafiiska ayaan joogay. Waxaan masaajkaas ka ahayn ani kalama hadlin. Aniga haddeertaan aad ayaan u walwalayaa.
Gaariga leex, dhaqso waryaa, dhaqso, dhaqso gaariga leexa markay qaado. Haddii kale ninkan waan dilaya. Dhaqso, leexi gaariga oo dhammaynaya. Haddii kale gaariga leexi ku dhaha markay qaado.
Adiga kaale, kaale, intood u socotaa?
Waryaa, iga sakada, iga sakada, iga sakada, isoo dhawaanna. Furana siiya, ma siinay furo. Furana sii, iga fogada waryaa.
Tartiib.
Halo barya.
Maya.
Maxaa kugu dhacayna?
Hayso dhawaanna.
Maxaa ka dhacay meesha? Ii sheeg.
Ma aqaano. Kalsooni duurkiisa ayaan joogaa.
Maxaa meesha ka dhacayna? Ila hadal.
Maya, aniga waxaan u malaynaa Iswita inaan dilay. Iswita inaan dilay ayaan u malaynayaa. Kasiima kuma dilin. Ayadoo waxay la shukaansanaysay aniga saaxiibkayga qaaliga.
Haye gaatiriya, saa tahay? Doctoorka ayaan la socdaa maanta aniga.
Walaalkiisa ayuu wuxuu rabaa inuu lama filaan u sameeyo isaga, anigana asagaan la soo adeegayaa. Berina waa kulmaynaa, waa maalin Arbaca ah. Aniga adigana jawi macaan ayaan gelaynaa, waa baashaalaynaa. Waa maxay jawigaas?
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Halo.
Habe, maxaa kugu dhacaynaa?
May, aniga saaxiibkaada maahi, laakiin saaxiibka saaxiibkiisaan hayno, Evel. Magacayga waa Evel. Waqtigan yaa waay qofku soo wacayana?
Yaaqay, qof ma ahna, naga daa.
Doctoorka ayaan la socdaa maanta aniga. Walaalkiisa ayuu wuxuu rabaa inuu lama filaan u sameeyo isaga, anigana asagaan la soo adeegayaa. Berina waa kulmaynaa, waa maalin Arbaca ah. Aniga adigana jawi macaan ayaan gelaynaa, waa baashaalaynaa.
Aniga weligeena waxaa samaynaya kuma fikirin, waan la yaabanahay waxaan siday ku dhaceen, maskaxayda way aamini la'dahay. Maya, halow, halow, aniga waxaan rabaa meeshaan meel ka fog inaan aado, maya.
Sii wad hadalkaa, joojin.
Adiga meesha igu sug. Anigaa ku imaanayo.
Maxaa sugaysiin? Dhaqsada hee, inuu meelaha ka dhow yihiina laga yaabaa, si fiican u raadiya.
Taliya, waa hubal gaarigiisa isagoo meel u leexanaya qofun baa arkay.
Meeshaas boolis ayaa ka baxaya, 10 daqiiqa ayayna ku gaarayaan.
Furaken, Furaken, Furaken.
Arya haswaalin, Ma ku caawin karaa oo garab ma ku siin karaa? Maxaa kugu dhacay? Ya, waa ku caawin karaa, garab ma ku siin karaa? Xaa kugu dhac wax sheeg.
Wareer, aniga cidaan caawinaad oga baahnay ma jirto. Haddii kale furaha waan turayaa. Iga aamus. Halo.
Haa, Masar Kabuur ayaan ahay. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, taleefonkaa damin. Ukaadi, waa ku baryaa doctor, waa ku baryaa.
Halo, idhegeyso. Aniga ma aqaana dhibaatada adiga ku haysato, laakiinse dhibaato kastoo ku haysato aniga miday haysata ayaa ka weyn. Aniga hooyo ayaan ah, waan dhibaataysanahay. 12 sano ayaan rajo ku noolaa weliba. Aniga gabadheeda aad ayay u xanuunsantahay, waan ku baryaa. Adiga waxaan kaaga baahna wax walba ku haystay inaad iska ilowdid. Waxaan rabaa aniga hadalkayga inaa maqasho. Aad ayaanu dhibaataysanahay. Waxaan rabaa gabadheeda inay ii badbaado. Fadlan, fadlan, hadalkayga maqal. Aniga aad ayaan u dhibaataysanahay. Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, anigii caawi. Waan ku baryayaa, caawi, ay caawi.
Baxa, furaha waa kana. Socda horta.
Hayse wax u dhacayaan.
Naagtan isaga oo wacay maha ma imaanayso ee boolisa maha imaanayo. Arrintanna waa dhacdaa. Aniga waxay la quma asaga inaan wadno. Ogintan maha uu tegi lahayn inaan wadnaan nooroon soo maha.
Laakiin dhegeyso, annaga waqti ma hayno. Marxaladdan wax u samaynaya annaga ma naqaano. Waa inaan ka tagnaa.
Qof walba bini aadam fursad inuu helo wuu ku qasban yahay. Haddaaban badbaadin karno usuga qaladkiisa hal fursad uu ku soco waa siin karnaa. Xaq kugu dhacay waa inaan usuga maha ka wadnaa, mahan duurkana aan ka dhaqaajina.
Hayay dordora.
Ha taliya, haddaan ka soo baxna maha luuq dheeraan soo marowna, xawaarahana 80aan ku wadaa aniga hadda. Waa ku soo dhownay, waana imaanaynaa mahad noogu tala gashay. Waa soconnaa, jidkaan ku jirnaa.
Ay dordora.
Ha taliya.
Doctorka aaway?
Waa nala socdaa taliya.
Ay dordor, i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Checkpointiga ugu soo horreeya markii aad tagtiin, doctorkood bedelaysiin, doctor kale ayaa idin raacayo.
Laakiin taliya, usugaaba ku fiicane.
Maya.
Usugan geyna maha.
Ay dordor, se wax kugu sheega, ninkaas waa dambiile. Waxaana kaaga baahnaa doctor kale inaad ku bedeshay. Ninkaasna askarta ayaad gacanta u gelinaysaa. Haddii kale waxaan ku khasbanahay mishinka meeshan inaan ku joojiyo. Mii fahantayna?
Taliyow, anigii aamin, mishinkan meeshan laguma joojinayo. Anigaa geynaya gacantaadana kusoo.
Maya, looma baahna midaas. Ay door halkii daqiiqa waxaan u eegi mataa 20 daqiiqo. 15 daqiiqa hadda idinka khasartaan, waxaad ogaataa anaga dhibaato inaan gelinno. Waddada highwayga markaad tagtiin waxaan u baahanahay 120 inaad ku socotid. Arrintan adiga ayaa u xil saaran. Ninkaas waxaan u baahnaa saldhig inaad kusoo wareejisid. Mii fahantayna? Maxaa ka qaldan?
Taliya, waa ku soo wareejinaa, laakiin mishinka aan dhammayno. Waa ku baryaa taliya, go'aankayga ku kalsoonow.
Waayo, wararleska waran.
Hadda kuma xidhan Raajiif ninka la yidhaahdo inuu isku xiriirsho isku dayayo ah. Sameecaduna ay furan tahay.
Waaya, sameecadda xiro.
Nacam taliya, waa ku maqlaa.
Ay door adiga ma waartayna? Linda bilo gacan ku dhiglaa kula fadhiya waqti xadirka mala socotaa? Waayo, reeskaa lagu xiriiriyay sida ugu dhaqsiyaa badan. Taleefankan waxaa isticmaali kartaa markoo muhiim u aragtid oo keliya, okay?
Ku dhaqso marka.
Marxaba taliya. Yaya, ma bidix ama mise waa midig?
Hayaa, door door ii waran bal.
Taliyo, wadadan ku soconay bidix iyo midigay u kala leexanaysaa, kaan raacnaa mugga.
Waayo, adiga maxaa kuu muuqday? Ii sheeg bal, maxaad aragtaa?
Ma far ima muuqdo, yaanyoor xitaa ima muuqato. Taliyo, intaan ka baxnaa mug waa wareere.
Dhinaca inay tahay umalaynaa.
Okaadi.
Bulbul, adiga gaariga ma joojisay? Ay, door door, geesaha ka fiiri bal, boor iyo waxyaabahaas dii ay ku dhegan yihiin.
Xaba kuma dhegana, taliya.
Taliya, dhanka bidix waa inaan aadnaa, maxaa yeele qalbigeyga ayaa ii sheegaya.
Taliyow, ninkan wuxuu leeyahay qalbigeyga wuxuu leeyahay jidka bidix ka
Maya, jidka bidixa ka bixin, haddaba ha isku dayin.
Taliya, ifahanoo ku baryaa.
Ya.
Annaga waqti ma haysano, dhanka bidix waa inaan aadnaa. Taliyana wuxuu yidhi 15 daqiiqa haysatiin, marka soo bax.
Iyo shil ishal magala intaan ka baxa bidix.
Oo ay, door door.
Taliya, ayaga haddii haweyga ay fuuli waayeen wakhtiga naga luma awgiisa, waxaan ku qasbanaan doonaa mishinka inuu naga dhiciso aan dib u dhigno.
Taliye, anteenkiis waan la'nahay.
Dee taliya, waxaa ii muuqdo doora doora, taleefankiisa waa noo gelinaya qadka. Taraafikadana waxaan ku amray 15 daqiiqo inay jidgooyo sameeyaan.
Haman warey.
Tali, meesha adiga tagna dhahda, anaga waa tagnay, ilaa iyo haddana wax ma ujeednay.
Amay ku dhaafeen leh iiga.
Waa kaa huwa taliya, ku waa kaa huwa.
Micnahayga adigoon arkin ama iiga ku dhaafeen leh.
May, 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 anaga man dhaafin taliya, midaasna waa kaa xaqiijiyaa ku dheh.
Waayahay, waa maasan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan u malaynayaa taliya iyaga waddadan ay ka lumeen.
Middan micnaheeda waxaa waaye.
May taliya, haddii aan meesha soo gaarna waxaa loo baahan yahay wax yar inaan u kaadino dulqaadir aan.
Maxaan sugaynaa marka? Soo lagama yaabo waddada inaysan ka dhumin oo doctorkaas la socda mishin u degay.
Ugu yaraan taliya, ilaa anteenadooda ay kasoo qabanayso waa inaan sugnaa.
Taas maxay soo kordhinaysaana? Waa ujeeda annaga waqtiga waa naga dhacay. Waxaa noo haray waa hal saac oo keliya.
Waa la'nahay, Raajiifna taleefankiisa wuu dansan yahay.
Xagga fiiri, dhan kale midig fiiri, haa dhankaas.
Aryaa, taleefonkaaga hal mar ka wac si ay waddada noogu tilmaamaan.
Anteena ma lahan.
Okaadiya.
Haa taliye, annaga hadda wax uma jeedno, waddadana jaam ayay noqotay, gawaaridii isku soo bateen, maxaa samaynaa? Taliya, jawaabisi, ma sii sugnaa?
Maya, mishinka hala kansalo.
Halo, qofku la hadlaya waa Rajiif n howl hadal.
Halo taliya.
Ay, door door, mishinka waa la kansalay.
Taliya, waa gaaran maa waddada xaa kugu dhacay waqti nasiib.
Ana soo kuma dhihin waddadaasa ka bixin, sababta markay u jees maxay tahay?
Waaba u jeedaaba hadda highwaygan indhaha ku ahaya.
Haa taliye.
Soo hadal.
Gaariga wuuna soo gaaray hadda, hadda ayuuna soo gaaray gaariga.
May goobta hadalkaada?
Haa taliye, waan kaa hubaa.
Ama maran yahay waxa indhaha ma u leeyahay barakalaaba.
Waddada highwaygaan saarannahay, gaarigan wuxuu ku socdaa 120.
Maxay dhahdeen? Halo, halo.
Hatari hadda baabuurkooda lanaba checkpointkooda soo dhaafay.
Taas macnaheedu xataa waddada inaan ka dhudhnay, annagana qalad weyn ayaan galnay. Qorshihii annaga noo deganaa 8 kilomitir ayaaba ka hormarin. Ka warama, waan guulaysanay mishinkii, waan ku guulaysanay, yes.
Fever, Shweta hadda way fiican tahay, khatarta way ka badbaaday.
Shweta hadda halista way ka baxday. Halo, taliya, mii maqashaane?
Haa, si fiican ku maqlaa.
Yes, wana maqlaa.
Okay, ayaa tiin shaqada sidiina ku wadaya, isbidkana la xoojiyo. 45 daqiiqa nooga dhiman annaga inaan guulaysano, okay?
Maxaa dhacayna? Cil badana waqtigu isgurayaa, marka annaga seen meesha ku gaaraynaa?
Ay door may maqashaa? Khatar xun ayaa jirto. Waddada highwayga waxaa kuga duntay booyad. Maxaa samaynaysa markadda?
Adaan ku weydiina, waxaan samaynaa?
Tali, waxaa loo baahnaa dadkan 4 kilomitr wadadeeda inay soo maraan, kadib highwayga way kusoo dhici lahaayeen aan ku dhahay.
Taliya, waddada siad u jeedid isbitaalka Fortis ayay tagtaa.
Taliya, waddadaas xaafadda Bilaal ayay dhex martaa.
Waxaan rabnaa 30 daqiiqa gudaheeda 60 kilomitir inaan ku jirno. Sidaas laajigeeda waxaa loo baahan yahay waddada in la bedelo, waddada Bilaal ha ka baxaan. Isbitaalka Fadhis nus saac gudaheeda inaan ku gaarno haddii aan u baahan nahay. Waddada Bilaal inaan ka soo galno waaye. Laakiin hal dhibaataa jirto, xaafaddaas tuugada ayaa ku badan. Boolis dii arkaan xabad ayay ku furayaan.
Tali, bawrka waa kala firayn.
Sabab?
Waddada Bilaalan ku qulqulaynaa hadda.
Waryaa, aniga hadda waxaan isku dayayaa taliyaha buunaa jooga inaan la hadlo si loo nadiifiyo waddadaas Bilaal, sababtoo khatarteeda ayaa badan. Midada kale, kiiska adigoo dhabarka idinka saaran yahay. Waxaan rabaa mishinka annaga inaan ku guulaysano.
Mudane, xaafadda Bilaal nin Saliim dhahaya haysto. Haddaa adi la hadleed way fiicnaan lahayd. Markaa waa ku baryaa, la hadal.
Halo.
Halo Saliim.
Yaa waaye?
Jilaaga Deefka Bur ayaa kula hadlaya.
Haye, jilaaga caanka ee waranbe, say u soo xasuusta maanta. Haye, haye, ha.
Marka aniga ma raba gabadheyda inaan lumiyo, walaal Saliim, waa ku baryaa.
Waxbaa ka cabsanin walaalka, ana ma joogiyo, Ilaahay ha ku xafido. Waryahoy, maxaa sugaysiin? Bootooyinkiina soo qaata.
Maxaa yeelay aniga xaafadda waan kala aqaanaa. Teeda kale wax emergency haddii jiraan ii soo waca. Okay, waddadaan iga sii fiirinaya. Aniga meeshan ayaan iiga tegaya.
Yaa sug sug, xanuuna intaad boodda kaalad yaa.
Dhegeysa ay doordoro, waddada aan ku socdo dad xaflad qaba ayaa ka soo baxay, in lagu soo dhuntaa laga yaabaa. Intaysan waddada soo gaarin kor waxaa loo baahay meesha inaad dhaafto. Ku xisaabtan gaariga xawaarihiisana xoog ka dhig, soco. Haye luusa, aniga waddada iga sii nadiifiya. Waxaan dhagna arka marabo waddadaas, waxaan rabaa nadiif inay ku marata. Ka soco marka. Ya maxay tiri? Yaa waa qofka jidkooda sameeyey habartiis maa la waddada intay kiimaha iisi hay anaa gogohay naclaa ku taale.
Kaleexo halo, mi maqashaa? Waddadu waxay martaa, dhaqso waa inaan ka baxdaan.
Waay waay, amarkaadaa jiro.
Okay, waayahay.
Mauli माय बापा विठ्ठला, रामकृष्ण गोविंद हरि बोला. हो माऊली माय बापा विठ्ठला, रामकृष्ण गोविंद हरि बोला. तू ही खबरी है, तू पार देवा, बंधन भी तू है, तू सार देवा. हो सागर लांग चला जा तू महादेवा.
Walaal, ku baryahay, sii qaad.
Walaal, ninka hore sii qaad. Mootada raac.
Waa soco soco.
Okay, sii orod
Kala
Dhaqso, dhaqso, ha kala kala.
तू जहर है, तू ही दवा है, तू जहर है, तू ही दवा है, खामोश तू, तू ही मौजे रवा है, खामोश तू, तू ही मौजे रवा है.
वो बाकी से पहले हमें वो ब्रिज क्रॉस करना है। वो रहा सामने सामने।
खामोश तू, तू ही मौजे रवा है, तू जानता है हर राज देवा, तू बांधता है हर सांस देवा, मन्नत मासूम दिलों की मान ले देवा.
Baabuurka waqti walba hadeertaan wuuna soo gaari karaa. Mar haddii uu baabuurkana soo gaarana, dhaqaatiirta operationka way qaban karaan. Hadda waxay isku diyaarinayaan si ay operationka uga qayb qaadan lahayn. Gabadhan way caafimaadaysaa.
Halow taliya, awdawda kula hadlaaya.
Haay dordor, soo hadal.
Isbitaalka waa joognaa, mishinkana meeshaan uu ku eg yahay.
Daawadayaal, magaalada oo dhan waxaa maanta loo mahad celinayaa Adoor Dooro. Adoor Dooro in badan waxaa lagu yaqaanay dhanka taraafikada. Maanta shaqa aan shaqadiisa ahayn ayuu qabtay, guul fiicanna waa uu ka gaaray. Dad badan ayaa shaqadan loo soo bandhigay, horena waa ay u diideen oo way ka baqeen asaga, laakiin gacanta ayuu u taagtay inuu fulin kara ayuu sheegay, waa uuna ka dhabeeyey. Maanta magaaladoo dhan isagaa loo mahad celinayaa.
Hoo, qof walba sii. Fiiri, waxaan ku weydiinaa isbitaalka wiilkayga qofta ugu imaado inaa aragti rabtay yaa waane, qoftaasaan rabaa aniga inaa ogaado. Ma taqaana adiga?
Halo.
Aniga waxaan ahay Rehaan aabbihiisa. Adiga ma noo imaan kartaa? Waxaan rabnaa aniga iyo wiilkayga hooyadiisaba in aan nala kulanto, haddii ay macquul tahay noo imaan.
पे तू चल, रब्बा रहेगा तेरे संग। वो तो है तेरे दिल में, हाँ, तू क्यों बाहर उसे ढूंढता? नेकी की राहों पे तू चल, रब्बा रहेगा तेरे संग। कभी है वो साहिल पे, कभी है वो मौजों पे, कभी है परिंदा वो उड़ता हुआ। वो तो खुदा है, जीवन है राह।
Doctor D'Souza.
कभी है वो साहिल पे, वो मौजों पे, कभी है परिंदा वो उड़ता हुआ।
Gaashaanlaha kula hadlaayo. Waxaan ku leeyahay mahadsanid.
वो तो खुदा है, जीवन है राह है।
Mahadsanid.
Wax fiicanaad qabata, taliya.
ना तुमसे दूर है, पाकीज़गी में वो है बसता। रूए खुदा का है आसरा, वही तो है अपना, ये जहां उसका है। नेकी की राहों पे तू चल, रब्बा रहेगा तेरे संग। वो तो है तेरे दिल में, हाँ, तू क्यों बाहर उसे ढूंढता? नेकी की राहों पे तू चल, रब्बा रहेगा तेरे संग।
Inay kula hadashay ayay rabtaa. Haddeer taleefanka ayaan u dhiibayaa.
उसकी इबादत कर, उसने ही दी है हमें जिंदगी। उसके करम से हर वचन से राहों पे तेरी गिरेगी रोशनी। सबको तू माफ कर, खुद ना इंसाफ कर, उस पे तो हक बस खुदा का ही है। तू औरों से इस कदर मिल, जैसे तू चाहे वो तुझसे मिले।
कहे यीशुआ तू ईमान ला, तो पर्वत भी तेरे हुक्म पे चलेगा। नेकी की राहों पे तू चल, रब्बा रहेगा तेरे संग। वो तो है तेरे दिल में, हाँ, तू क्यों बाहर।
Anaa saxanno.
Anaa saxan wariyaa.
War anaa saxanayo. Tali fiir ninkan wuxuu ku hadlaya.
Anigaa saxan. War anaa saxan war qofkan wuu khaldina tali. Gaarigan halkaas ayuu yahay.
Dhegeysta labadiinaba.
Ninkan wariya tali.
Ka kuda maaha. Iska dhaqaajiya
Yaa istaagayo, yaa soconayo. Keliya laba kalar ayaa go'aankaas iska leh. Qof walba hamiga nolosha uu ka leeyahay asagoo ku fikirayo ayuu waddada la soo galaa. Ilbiriqsi walbaba dadka waa ay kala leexdaan. Qof walba jihada uu socda ayuu aadaa.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan
Waxaa macquul annaga mar kale isgooskan inaan ku kulanno.
नेकी की राहों पे तू चल, रब्बा रहेगा तेरे संग। नेकी की राहों पे तू चल, रब्बा रहेगा तेरे संग। वो तो है तेरे दिल में, हाँ, तू क्यों बाहर उसे ढूंढता। नेकी की राहों पे तू चल, रब्बा रहेगा तेरे संग।